Ciyaarta waa soo dhamaatay, caadi iska dhiga. Yaal, kusoo dhawaada ciyaarta goordhow bilaaban doonta ee udhexeysa Portugal iyo qaranka lagu magacaabo Isbanya, ciyaarta ka tirsan wareega 16-ka koobka adduunka. Xaaladda halkaasay mareysaa iyadoo Cristiano Ronaldo marka lagu soo bilaabay kulankan. Waxaan eegi doonaa waxyaaba badan ciyaarta goordhow bilaabanaysa. Idris Cabdiqaadir Altesa ayaa la joogo. Alteso, saameynta ciyaartan ee Portugal iyo wax laga filan karo ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo.
Waa maasantaa, Shoble. Caawa ciyaar weynaan daawanaynaa, waa ciyaartii ugu adkayd ee wareegan 16-ka oo loo sii gudbaa wareega sideedda. Ronaldo iyo Bortuqiiska u hanqabtay in markii ugu horreysay taariikhda ay ku guuleystaan koobka adduunka, iyo runtii aan ognahay Spain inay koobkan haystaan oo ay ku guuleysteen koobkii 2010-ka. Waxay la tahay caawa Ronaldo inuu muujin karo haddii uu Spain ka badiyo in koobkan meel fiican uu tegi karo, sababtoo Spain hadda waxay ku jirtaa dadka loo saadaalinayo, xulalka loo saadaalinayo inay koobkan ku guuleystaan. Markii ugu dambeysay, Shable, waxaa xasuusanaa in Ronaldo iyo Spain ay isqabteen koobka adduunka iyagoo group stageka ku jira, saddex goolna Ronaldo hat-trick uu ka dhaliyey xulka qaranka Spain. Marka waxay ila tahay one of the best games oo so far oo koobka adduunka inaan daawan doono caawa loo madlan yahay.
Qadka dhexe ee halkaas dagaal adag ayaa ka jira. Vitinha ayaa jooga iyo ninka lagu magacaabo Rodri ayaa ku jira qaybta dhexe ee qaranka Spain. Dhinacana waxa Portugal weeyaan, waxaa jooga Vitinha iyo Joao Neves oo ayagana kusoo guuleystay Champions League. Dagaalka qadka dhexe iyo saameynta, inkastoo lagu dhaleeceeyo xidigaha Portugal ee qadka dhexe in baaskooda uu fiican yahay, laakiin hal abuurkooda uu xun yahay.
Waa runta, Shablow. Bortuqiiska qadkooda dhexe waxaa maamulayo Vitinha iyo Neves oo PSG laba jeer isku xigta koobka Champions League 2 sano isku xigta ku guuleystay, halka Pedri iyo ninka la yiraahdo Rodri ay ayagana khadka dhexe Spain maamulayaan. Ayaga naftarkooda haddaan qaldanan, maxaa la yirahdaa, waa labada khad dhexe ugu fiican ee koobka adduunka ciyaarayo. Rodri waa Ballon d'Or winner, ninkana Pedri waaba la yaqaanaaba. Xoogaa Pedri iyo ninka la yiraahdo iyo Rodri waxay Vitinha iyo Neves uga fiican yihiin, Vitinha mar walba kubadda gadaal uu celiyaa, halka Nevesna mar walba jokerski ah. Xulka qaranka Spain waxay ku mahadinayaan in ninka la yiraahdo Rodri uu kubadda uu yahay holder oo uu kubadda difaac u yahay, halka Pedrina dee uu labadaba Vitinha iyo Neves ugu fiican yahay in aragti fiican, vision fiican, dhaqdhaqaaq fiican, dhexbixis fiican. Marka aniga waxaa isleeyahay, maadaama labadan nin horta isfahansan yihiin, Pedri, ninka la yidhahdo Vitinha iyo Neves, inay labadan kale ay ka fiican yihiin aaminsanahay. Midna wuu ku difaaca, waa Rodri, midna kubadda ku qaabeena, waa Pedri. Laakiin Vitinha waxaa lagu eedeynaya saameyntiisa koobkan adduunka Portugiiska inay aad iyo aad u yar tahay.
Dagaal adagaa meesha ka jira. Cristiano Ronaldo shirkiis jira shalay wuxuu ku yiri "Yamal has the best", nin mustaqbalka wax weyn laga filaya waa uu dhahay, waa da' yar yahay. Wuxuuna sii raacsiiyey Spain Yamal kaliya ma aha dhahay, team work ku shaqeeyaan, waana xul fiican, waana taqaanin rikoorka Spain ku leeyahay uu dhahay. Marka ciyaar fiican aan rajeynaya inay noqoto. Sheekada ugu cajaa'ibsanna waxay tahay Yamal iyo Ronaldo. Hadda koobka adduunka Ronaldo goolal badan. Golaaye Simon hadlo wuxuu yiri Ronaldo ma ahan 5 sano ka hor soo ahay uu dhahay.
Horta waa iska dandaansi hadalka Simon, laakiin waxbaa la tusin doonaa si ay la tahay caawa. Ronaldo mar walba waxaa lagu yaqaanaa mar walba uu jawaabo wuxuu ku jawaabaa garoonka. Horena wuu sameeyey, mar badan uu sameeyey oo hat-trick uu dhaliyey oo kooxo badan kala duwan ku dhaliyey. Laakiin midan oo aa soo qaaday Lamine Yamal, Lamine Yamal waa ciyaaryahan mustaqbal weyn leh, ciyaartooyda ugu fiican ee adduunka ka mid ah, hadduusan number one ba ahayn ba isaga iyo Kylian Mbappe. Lamine Yamal 20 sano weli ma gaarin, waana koobkiisii ugu horreeyey oo adduunka uu ka qayb galayo. Marka Ronaldo inuu gool ka gool badiyaa Yamal macnaheeda maaha in Yamal fursad uu haystaa. Yamal wuxuu ka qayb geli karaa ilaa iyo shan koob adduun. Caawana dee main mankooda Spain waa Lamine Yamal, halka main manka Portugiiskana uu yahay Cristiano Ronaldo. Marka waa wiil iyo aabihii. Marka Yamalna waa wiil, aabana waxaa ah Cristiano Ronaldo.
Macnaha saas ma dhihi karna laakiin.
Ma waa caadi, wiil iyo aabihii waaye.
Diego Costa, Dias iyo Veiga iyo Mendes iyo Cancelo ayaa lagu soo bilaabay. Rafael waa la cuna caawa, Joao Felix aa la keenay. Maxaa?
Maadaama ciyaartii hore xoogaa Rafael Leao dhaqaaqiisana waa yaraa, culeys badanna waa jiray, connectionka Rafael Leao Cristiano Ronaldo waxaa muuqatay inuu ka fiican yahay kan Felix iyo Ronaldo oo ay Al Nassr isla joogaan.
Spain nin laha Oyarzabal ayaa jira oo saameyn ku lahaa ciyaaraha.
Goololyahooda koobka adduunkan weeyaan ninkan. 14-kii ciyaarood Spain u saftay ninkaa gool dhalinaya. Caawa Portugal ma celin kartaa?
Ma u malaynayo. Portugal difaacooda ma adko. Ninkaasna weeryahan fiican waaye oo boxka iyo meel walba jooga. Inay celin karaan uma malaynayo, maadaama uu yahay weeryahanada ugu fiican xoogga qaranka Spain ay hadda haystaan, maadaama
La soo dhiib. Marka waayahay, waxa ugu cajaa'ibsan waxay tahay, annaga waxaan rabnaa qaabka ciyaarta u dhici karto iyo shaxda markaasi ciyaarta laga filan karo. Tusaale ahaan, maxaa isleedahay ciyaartu way noqon kartaa, Alteso?
Ciyaartan, Shoblow, ciyaar weyn waaye. Aniga kolley warkayga waa caddeysanaa, funaandiya qaat. Aniga warkayga waa caddeysanaa, caawa Portugiiska wataa, xulka qaranka Portugiiska. Waxaan rajeynayaa Cristiano Ronaldo iyo Portugiiska inay soo baxaan, maadaama ay Holland hartay. Waxaan markan usoo wareegay xulka qaranka Portugal.
Brazil way harta ku daray.
Ma Brazil ma taageereen, Brazil ma taageereen. Marka waxaan aaminsanahay Portugiiska inay ku badan karaan. Midda kale, Shoblo, haddaan kugu daro, inkastoo ciyaarta soo gelayso kulan Spain iyo Portugal barajo ku wada dhamaan sidoodaba ma jirta hal kulan u malaynaa, toddobadii kulan hal kulan Spain badisay.
UEFA Nation League oo ayaga laga soo
Macnaha inta badan bareejo horta 90 ku dhamaadaan. Marka waxaa isleeyahay ciyaartan 3-2 ayaan ku saadaalinaya inay Portugiiska ku adkaan doonto.
Bortugiiska ku adkaan. Ana waxaan isleeyahay caawa waa lagu weysiin doonaa odaygii Ronaldo ahaa.
Ha isbedelin hadhow.
Ya.
Ha isbedelin hadhow.
Funaanad waxay u leedahay Georgiana iyo Didi Santana.
Ma aniga Portugiiska wataa, funaanada okay waay. T Jordano waxaa wataa oo Portugiiska.
Portugiiska wataa.
Guriga ugu keenanba.
Bastaanki aragna qaybta hore, saaxiib yaal. Ciyaarta waa soo dhamaatay. Caadi iska dhiga.
Waa mahadsantaha, Shoble. Portugiiska sabab ma lahan, sababtoo ciyaar qaybtii dambe ay Portugiiska soo bandhigeen ciyaar aan fiicneen, fursado fiican maysan abuurin, weerar badan ma aysan sameynin. Portugiiska waa u qalmeen sida saxda ah inay caawa haraan marka loo fiiriyo performancegooda. Weerar oo halis ah ama fursad fiican qaybtii dambe habeen raatee ma aysan sameynin. Taas ayaa keentay in Spain ay ka faa'iidaystaan fursad foul ah oo kubad degdeg ah. Ugu dambeynna libaaxa reer Arsenalna oo aan markii horeba sheegay hadduu ninkan soo galaba goolka inuu yimid. Marka Portugiiska waa ka xumahay inay meeshaas ku haraan, laakiin dad badanaa caawa waxay leeyihiin Ronaldo waa u dhamaatay, Ronaldo waa daansigii u dambeeyey koobka adduunka uu ka qayb galo. Laakiin waxay la tahay Cristiano Ronaldo inuu GOAT yahay uma baahna inuu ku guuleysto koobka adduunka si uu caddeeyo the real GOAT inuu yahay. Marka wax kasta oo koob lagu guuleysan karo waa guuleystay. Marka haddii la yirahdana koob adduun qofku waa inuu qaado si uu GOAT u noqdo, dee Kaka hore u sheegay, wuxuu yidhi anaa koob kasta oo kubadda cagta la dhigay anaa qaaday, still GOAT maahi. Marka Ronaldo well done aan leeyahay, intaas ha kugu ekaato.
Markii goolka laga dhaliyay Portugiiska, waxaa arkaya adoo stuudiyaha ku cadaawaya Gonzalo Ken Ramos oo soo geliya waxaan.
Waa la yaabay, waa la yaabay.
Ani waxaa aaminsanahay madaxii hadda inuu dhalin lahaa asiga.
Sababtoo 6dii daqiiqo oo 2 daqiiqo ka mid ay baxday, haddana lix ugu yaraan lix nadiif uu haystay, sababtoo waxaa lagu daray daqiiqado dheeri ah. Marka macalinka Portugiiska waxaan la yaabay sababta Ramos uu ciyaarta ugu soo degdegi waayey, maadaama uu goolka aada ugu fiican yahay. Marka aada ugu xumahay bedelkaas waa.
Mara wada hadlayn waxay dhahday kaabaha waa cunaynaa dhahday markii kasoo taam gaaro.
Ha, Ronaldo markii 30-ka daqiiq dheeriga ah in la cunay u badnayd, laakiin maba dhicinba.
Absolutely, I'm so sorry. Idris, wax ku dhaca waa kaaga xunnahnay. Qaybta hore ayaa soo ilaatay kulanka adag ee u dhexeysa Spain iyo Portugal, ciyaaraha wareegga 16-ka koobka adduunka. Labada kooxood waxay soo bandhigeen ciyaaro aan qurux badnayn oo lagu caajisay oo malaayiin dad ah ay ka daawanayaan dunida dacladeeda. Sidaas sheekada kusoo dhawaatay, labada kooxood waxaad moodaa inay baqdin weyn ay isku muujinayaan, isla markaana waxay muujinayaan yihiin laba wadan oo aan isku cusbeen oo dhowr ciyaarood wada ciyaaray. Sidaad loo socotiin, last seven games ee labada wadan ciyaareen, lix ka mid a barbardhac ay ku heshiiyeen, iyadoo ciyaartii ugu dambeysana UEFA Nation League la aaday waqti dheeriya, lasii aaday goolkulaad, halkaas ay Portugal ay ku guuleysteen. Halkaas sheekada maraysa, Cristiano Ronaldo ayaa keliya 14 jeer kubadda taabtay qaybta hore, iyadoo hal shoot uu sameeyey oo goolhaay Unai Simon uu ka badbaadiyey, iyadoo dhinaca Spain Oyarzabal uu kubad markaasi uu soo tuuray ay u ahayd halista ugu weyn iyo maal kubaddii ka timid. Inta kale waxay ahaayeen car iyo car. Halkaas sheeko kusoo dhamaatay qaybta hore. Bafo ayaa nagu soo biiray, Alteso nala jooga. Soo dhawaada, habeen wanaagsan mar kale. Altes, hay ciyaarta see u socotaan?
Waa mahadsantaha, Shoble. Ciyaarta inkastoo ani aan islahayn ciyaar boring waaye, laakiin haddana waxay u muuqataa ciyaar Labada kooxood laba ay ciyaarayaan, laba xul oo is af yaqaana. Labada xul waa laba xul oo diris ku ah qaaradda Yurub. Dhowr mar ayay kulmeen, way xifaaltamaan. Kulan si marka loo fiiriyo ah kulan derbi ah. Marka waxaa muuqataa in Portugal iyo Spain ay isfaham xoog leh uu ka dhexeeyo marka ay wada ciyaarayaan. Marka waxay ila tahay in xulka qaranka Spain ay hadda xoogaa yar ka yara fiican tahay Portugal marka loo eego, sababtoo Portugiiska weerar badan ma sameynayaan, halka Spain ilaa iyo saddex fursadood oo cajiib ah ay khasaariyeen. Marka waxaan is leeyahay kala gambasha lagu jiraa. Qaybtii hore ee ciyaartana waxay u muuqataa in labada xul, Spain iyo Portugiiska, labadoodba ay deep inside ciyaarayaan.
Absolutely. Bafo caawa Georgiano ku labisan oo Spain ah, saadaasha haddii asaxdina waa caawa labisku waa toosan yahay.
Haddaan sax iyo haddii kale.
Absolutely. Soo dhawo Bafo, qaybta hore yaa idinka qanciyey, ma Spain mase Portugal?
Waxaa moodaa ciyaar taxadir leh labada wadanba inay ciyaarayaan. Qaabkay u ciyaarayaan markaa fiirsid guud ahaan ball possessionka 45 iyo 55 waaye. Wax badanoo hadda oo farqiga u dhexeeya ma lahan. Yacni fursad abuurka labada kooxoodna markaa fiirsid, kuwa goolka loo filan karay Spain dhinaceeda aada loogu arki karo, walow Portugiiskaba ayaga chance ay ciyaarta gudaheeda ka dul abuureen aada loo arki karay. Marka game aad ay u taxadirayaan arkeenaa labada kooxood oo xisaabtan xad dhaafa ka muuqdo qaybta labaad, laakiin ilama ahan inuu sidaan kusii aamusayo gameka oo ugu yaraan wax inay ka dhacaan aad ayay muhiim u tahay, maadaama chance-ka ugu dambeeyay uu yahay 30 daqiiqo oo dheeraad. Haddii la aadan xoogaa howsha sidaan waa ay kasii adkaan kartaa ayaan qabaa.
Cristiano Ronaldo ayaa noqday ninka rikoorka ugu badan haysta ee ah tuurista kubadaha markaasi, absolutely, tan iyo 1966-dii ee Signal Gameska markaa la sameeyo. 17 shuud ayuu tuuray 2026 ciyaaraha koobka adduunka. Alberto Garcia Aspas oo 15 tuuray 1998-dii. Mataqaana ciyaarankaas? Haddayga barta marka ciyaartooyga Isbaanishka waay. Jesse Jordan ayaa 13 shuud tuuray 1974-tii, halka Katliko Melia uu 13 shuud tuuray 2010-kii. Daniel Cheryshev waa taqaani kaasna?
Maa shuci ahaa.
Absolutely.
Shuci ahaa.
Wuxuu tuuray 2018-kii, 13 shuud ayuu tuuray. Waayahay, maxay tahay sababta ugu weyn ee labada xul aysan gool u dhalin qaybta hore?
Wallahi waxaa moodaa, Shoblo, su-aal fiican waaye. Waxaa moodaa in labada xulba ay difaac ku wada jiraan oo ay horta Portugiiska siiba haddii aan si gaara u eegno, Portugiiska kubadahooda dhan dhexda ayay ku ciyaarayaan ilaa ay difaaca. Marka mana jirin weerar halis badan oo Portugiiska ay soo qaadaan. Portugiiska qaybta hore ciyaarta counter attack ayay ahayd kubaddooda. Spain waa fiican yihiin ayaga, laakiin naftirkooda filashada aan ka filaya Spain inay weerar halis aad sameeyaan ma aysan sameynin. Waa ciyaar 50-50 ah qaybta hore ciyaarta marka la fiiriyo. Taasna waxaan u aaneyn karaa labada xul oo ah labada xul oo aada isu fahamsan. Sababta marka gool u dhalin waayo waxaa waaye labada ciyaar labada xulba ma aysan soo bandhigin kubado oo wax ku oola, inkastoo Spain kubado halis ah oo goolhayaha xulka qaranka Portugiiska oo midig iyo bidix labada kubadoodba uu ka badbaadiyey. Marka waxaan is leeyahay haliyeyga ama qaybta hore ciyaarta Portugiiska wuxuu ahaa Mendy oo si fiican u ciyaaraya caawa iyo goolhayahooda, halka Spainna Lamine Yamal iyo Pedri ay ayagana yihiin labada nin ee hadda ugu muuqda. Marka waxaan is leeyahay sababta ugu weyn waxay tahay labada xul oo weli ku kala jira qaab isfaham ah.
Nuno Mendes ka waran, muxuu kula muuqdaa caawa?
Cajiib waay qaabku uu celinayo ninka la yiraahdo Yamal. Iyo Yamalna wuxuu kulankan ka hor warbaahinta u sheegay in xidiga ugu adag ee difaaca ugu adag uu kasoo horjeestay uu yahay Nuno Mendes. Marka Nuno Mendes aad ayuu u ciyaarayaa kubaddan. Haddaa aragto kubad waxaa jirta oo kale diib qurux badan uu geenayo. Marka Mendes top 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 waay.
Mendes hal xab ka sheeg.
Talent. Ciyaaryahan hibo sare leh oo markaa kubadda ciyaaraya waa Portugal iyo maxaan ku rahaa Paris Saint-Germain aad ciyaartooy muhiim ah ayuu u yahay, sidoo kalena da'yar oo mustaqbal dheer ku leh waa kubadda cagta.
Si aan u aragno Portugal gool dhaliso, maan Gonzalo keeno oo Ronaldo tuurno se korta?
Horta Shoblo, Manchester waa taageeri jirtay ma waay yah?
Aan Manchester taageeri jirin, laakiin Ronaldo ma taageeri jirin.
Saas miya?
Ha, absolutely.
Okay. Waqtigeedi maaha. Waxay ila tahay Ronaldo inaan lagu degdegin in la bedelo, ilaa iyo 80-ka in lagu hayay ila tahay. Ronaldo mar walba differencega xulka Portugal iyo ciyaarta caawa aan daawanayno mar walba waa isaga.
Mar walbana xalana waa aragta Haaland isaga oo waxba sameynin, isaga oo aan kubada halis sameynin, inuu ciyaartii oo dhanba gebigeedba go'aamiyey.
Sorry, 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 I'm so sorry.
Marka Cristiano
Waa ka raaligelinayna taageerayaasha in Haaland iyo Ronaldo la isla barbardhigto.
Ma masla barbardhigaya
2026 ayadoo ognana Haaland wuxuu qabanayo iyo sameyn.
waqti xaadirka Haaland fiican.
Marka waa ka raaligelinayna taageerayaasha.
Adile karaaligeli.
Waqti xaadirkan Erling Haaland fiican.
Waqti xaadirka ee Haaland fiican.
Erling Haaland.
Marka Ronaldo masiirta ciyaarta.
Laakiin Ronaldo maadaama uu yahay nin culus oo kubadda cagta good ah oo xulkiisa iyo kooxaha iyo meel walba ka soo xamaashay, saasaa loo tixgelinaa. Laakiin isaga xataa naftirkiisa Ronaldo uu sheegay sidii hore miyuu yidhi.
Hay, Ronaldo ma u baahan tahay ciyaarta?
Mar walbay u baahan tahay Ronaldo. Focuska oo maxaan ku rahdaa guud oo Portugal indhaha ku hayaan waaye. Ciyaartooy weyn waaye oo shan jeer ku guuleystay Ballon d'Or, koobka ugu badan haysta, top scorer waaye, ciyaaryahaankii goolasha ugu badnaa abid kubadda cagta ka dhaliya waaye iyo xulkiisaba.
Iyo xulkiisa.
Xaggee ka liidataa Spain 45 daqiiqo qaybta hore ee ciyaarta?
Spain ee halista weerarkooda aad u yara isdhihi karaa ama argagax ma laha markay wax soo weerarayaan. Problemkaas Spain kaliya ma qabto, Portugal xataa waa la qabtaa caawa, waa isla qabaan.
Labadaba.
Portugal xaggee ka liidataa iyadana?
Portugal waxaa moodaa Neves iyo ninka la yiraahdo Vitinha, siiba Vitinha ma muuqdo, saameyn ma laha. Marka kubadda inta badan gadaal uu celinaa. Marka waxaa u malay, waxay ila tahay labada xul 50-50 waaye, waana ciyaar dee weyn oo aad u weyn, inay sidaa ahaato naftirkeeda ma xumo.
Haddii aad ahaa lahayd tababar Roberto Martinez oo Belgium hoggaaminaya, bedelka ugu horeeya Portugal ay ku sameyn lahayd?
Portugal.
Portugal waxay ila tahay
Portugal hoggaaminaya.
Pedro Neto.
Pedro Neto ku sameyn lahayd. Tababare Spain adoo ah Bavo, yaa ku sameyn lahayd bedelka ugu horeeya qaybta hore, qaybta labaad markay bilaabo?
Wallahi Spain kooxdeeda inay fiican tahay ay la tahay ilaa iyo 70 daqiiqo wax bedel ma sameyn lahayn.
Ani waxaa bedeli lahaa Pedro iyo waxaa bedeli lahaa Rodri hadaa tababare Spain ahay.
Pedro Neto ba.
Pedri iyo Rodri aa bedeli lahaa hadaa Spain ahay. Portuguese da aan waxaa bedeli lahaa Navas iyo Ruben Dias.
That means Pedri iyo haddii aad ka bixisid iyo Rodri
Macnaha ma fahmi ada ninka fawdo loo ka wadaa, naga fahnaa.
Rodri, ha.
waa isku dhamaatay bas waa Spain.
Intan waxaa ka bixin lahaa Navas Navas iyo Ruben Dias.
May fawdo ka wada, fawdo ka wada.
May fikirkeyga ka hadlaa.
May fawdo ka daa.
Dagaal bilowday.
Bal fikirkeyga maa igu cadaadinaya.
Maya.
Adi Pedro Neto leedahay oo inta cross ee sameysay Portugal Pedro Neto sameeyey. Wuxuu leeyahay dala bixiyo leeyahay.
Waana la bedelaa, waana la bedelaa, waana la bedelaa.
João Felix aa lagu jiro garoonka.
Joao Felix waa fiican yahay.
Marka
Marka waa intaas, waa shakaasa markaa noo keenta caawa. Waayahay, waxyaabaha kale ugu cajaa'ibsanay waxaa qayb ka ah Baf iyo Alteso, ninkii FIFA ahaay oo soo hadlay. Wuxuu leeyahay Infantino wuxuu yidhi aniga iyo garsoorayaashaba waa kala madaxa banaanaha, annaga iyo garsoorayaasha kubadda cagta FIFA maamulaya waa ka madax banaanahay, taasoo ah in la helo cadaalad waarta uu leeyahay. Waxaa si joogtaa ula hadlay uu leeyahay madaxweynaha Mareykanka arrimaha la xiriira koobka adduunka. Waxaa sidoo kale aan telefoonka ka helay madaxweyne Trump. Inta aan wada hadlayna waxaan u sheegay inay socoto dacwad rasmi ah oo uu gacanta ay ku hayaan hay'adaha garsoorka madax bannaan ee FIFA, isla markaana go'aanka madambeysta ay qaadan doonaan hay'adaha awoodda u leh marka waqtigeeda la gaaro. Wuxuu leeyahay saas ayuu u sheegay nidaamka FIFA. Mar walbana ma difaaci doono leeyahay wax oo xaqdara ah. Waxaana arrinkan iskala holahay go'aanka guddiga anshaxa ah ee FIFA marka la daawacayo, marka qaar ama la dacwoonayo, marka qaar ee wax la gudbisanayo, marka qaar intaasna waxaa iskala holaa guddigaas. Infantino wuxuu caddeeyey inuusan faragelin ku samayn karin wax ku saabsan ciyaaryahan kaar la siiyey, ciyaaryahan suspension lagu sameeyey, ciyaaryahankan waan dheeloyaa. Belgiumka waxay leeyihiin ha dheelo, markuu dheelo haddana wax gudbihina warqad ha dheelo, ma dheelaynaa dheelayna aniga.
Bened camal ina khale taas.
Ma dheel ha forfadiiba.
Maya, waa culeys waaye.
Laakiin arrintaas musuqmaasuq weyn u muuqataa iyo dhaleeceyn badan oo kala kulmay FIFA iyo madaxweynaheedaba.
Ciyaar macnaha problem waa.
Trumpna maanta caawa waa hadlay oo waxa uu sheegay inaysan xataa diidi karin FIFA oo maanta uu ka hadlay, isagoo sheegay inuusan foul xataa foul maba ah uu yiri. Ninkaas red card la siiyey foul mausan gelinin buu yiri. Marka xoogaa in Trump uu ka hadla arrimaha sharciga ee FIFA naftarkeeda waxay ku tusinaysaa bahasha siyaasadda in la isku bedelay. Marka FIFA dhaleeceyn xoog leh oo baraha bulshada loogu jeedinayo arrintaas ay muujinayaan. Belgiumkana xaqay u leeyihiin in oo weeraryahanka Mareykanka uu ciyaartaas seego, waxay u muuqatay mid sax ah. Marka FIFA arrintaas fashil weyn ay ku tahay iyo ceeb.
Sidoo Idris sheegay waaye, guud ahaanba koobkan waxaa arki karnaa fargelin oo badan inay ku dhex jirto bolotikada inuu ku milmiya arki karnaa. Sidoo kale White House-ka wixii ka dhex dhacaya ciyaarahaas gudaheeda Markii laga soo tago bartikoolka iyo martigelinta iyo amniga ciyaartooyda, wax kale oo shaqo uu ku leeyahay ma laha bartikoolka xataa guud ahaan, yacni garoonka qaabka loo soo galaa iyo amniga garoonka intaas le waay maya sharciyan xataa wax inuu saameyn ku yeesho la rabo maaha. Marka koob oo xoogaa problemkiisa badan yahay ay la tahay, ma ahan Mexico iyo Canada ciyaaraha ka dhacaya, America ciyaaraha ka dhacaya, problem badanaa ka imaaday oo siyaasaday faraha la gashay sidaan arki karno. Madaxweynena wax uu galay ma lahan, ciyaartooy roose qaatay iyo ciyaartooy gameka ka maqnaanayo. Gianni Infantinona wuxuu dhahay hadde FIFA iyo garsoorka waa kala madax banaan yihiin sharciyan, FIFA hoos imaadaan, hay'ad FIFA ka tirsan waa iyaga referiyaasha budget.
Laakiin si cadaalad loo helo markasta waa inay Waayahay.
Yes, waxaa laga hadlaya shaqadooda in loo gaar yeelo waa.
Waaya, maxaa kusoo gabagabaynaysaa marka Georgiana? Georgiana caawa ku labisan.
Ah, Jordan nice waa funaanad qurux badan aa wataa Spain, inay Spain badisaan jeclahay.
Jordan ma. Giordano.
Jordan.
Jordan, absolutely, sorry.
Ah, Jordan.
Georgiana macalinka saaxiib Spain.
Georgina, Georgina ma.
Georgina miya?
Ah.
Alaabtan waxaa waaye Spain.
Waa maya.
Portugal weeyaan.
Portugal, Spain.
Marka saadaalaasha
Marka ani maadaama dhinaca sababta u xigto waxaa waaye anaa iskale fanaanada.
Yes, absolutely. Waxaana qayb ka ah maya markaa saxdi waa. Waxaa sidoo kale qayb ka ah Santana, suuqa jiilka cusub, gurigaaga joogta lagu adeegaya, iyo sidoo kale abka sumad oo naga daawanaysa meel kastoo adduunka aad ka joogtid. Somali Suud iyo Jazaberia. Jabezeria ayaa sidoo kale qayb ka ah. Absolutely, waxaan kusoo gabagabeynaa Cristiano Ronaldo ayaa kulamada ugu badan oo ka hor yimid xulka koob Spain waxa uu ka dhaliyay goolasha ugu badan oo koob adduun ka dhaliyo Cristiano Ronaldo taariikhdiisa, saddex gool ayuuna ka dhaliyay. Absolutely, arrinka qaybta labaad. Safarkii Cristiano Ronaldo uu ku doonayay inuu ku guuleysto koobka adduunka ayaa soo dhammaaday caawa, ayadoo Spain ay soo gabagabaysay. Moreno oo ciyaarta bedel kusoo galay ayaa dhaliyay goolka guusha kulankan, ayadoo halkaas ay kusoo dhammaatay rajo kasta oo Cristiano Ronaldo uu ka lahaa inuu ku guuleysto koobka adduunka oo ahaa koob keliya ka dhinaa xifadiisa ciyaareed ee kubadda cagta dhammaan tartamada oo idil uu kusoo guuleystay. Sidaas ay sheekada kusoo dhammaatay. Qaranka Spain ayaan usoo gudbay wareeg quarter finaalaha ee koobka adduunka 2026. Ciyaar waqtigii dheeriga ahaa lagu muuqatay inay aadi karto ayaana waxaa soo gabagabeeyay Moreno, ayadoo halkaas ay ka dhigan tahay in 34-ta jeer ee Cristiano Ronaldo uu kubadda taabtay keliya laba jeer uu isku dayay inuu wax sameeyo, inta kalena ama aysan noqon. Sidaas sheekada kusoo dhamaatay. Bafo iyo Altesa kusoo dhawaada, ayadoo Bafo markaasi sidaas ugu guuleystay abaalmarintii Jordana. Absolutely, soo dhawaada Bafo iyo Kisma, saaxiibkii Alteso. Waa ka xumahay.
Habeen walba magacaa muxuu u khaldaa?
Maye, habeen kale ninkaan u dhaceysa ku saabsan Netherlands out, Portugal out, hadda Norway ku haya.
Portugal out. Norway, Morocco.
Scandinavianka waa Lacagna waa haystaan. Yah, Morocco rajim ma ku kalsoon tahay?
Mashruuc cas baa u haysaa Idris.
Ciyaarta baan falanqeynayna mise?
Maxaa xanaaqdaa marka lagaa badiyo? Hal sabab oo Portugal caawa looga badiyay sheeg.
Waa mahadsantaha Shoble. Portugiiska sabab ma lahan, sababtoo ciyaar qaybtii dambe ay Portugiiska soo bandhigeen ciyaar aan fiicneen, fursado fiican maysan abuurin, weerar badan ma aysan sameynin. Portugiiska waa u qalmeen sida saxda ah inay caawa haraan marka loo fiiriyo performancegooda. Weerar oo halis ah ama fursad fiican qaybtii dambe haba yaraatee ma aysan sameynin. Taas ayaa keentay in Spain ay ka faa'iidaystaan fursad foul ah oo kubad degdeg ah. Ugu dambeynna libaaxa reer Arsenalna oo aan markii horeba sheegay hadduu ninkan soo galaba goolka inuu yimid. Marka Portugiiska waa ka xumahay inay meeshaas ku haraan, laakiin dad badanaa caawa waxay leeyihiin Ronaldo waa u dhamaatay, Ronaldo waa daansigii u dambeeyey koobka adduunka uu ka qayb galo. Laakiin waxay la tahay Cristiano Ronaldo inuu goat yahay uma baahna inuu ku guuleysto koobka adduunka si uu caddeeyo the real goat inuu yahay. Marka wax kasta oo koob lagu guuleysan karo waa guuleystay. Marka haddii la yirahdana koob adduun qofku waa inuu qaado si uu goat u noqdo, dee Kaka hore u sheegay, wuxuu yidhi anaa koob kasta oo kubadda cagta la dhigay anaa qaaday, still goat maahi. Marka Ronaldo well done aan leeyahay, intaas ha kugu ekaato.
Markii goolka laga dhaliyay Portugiiska waxaa arkaya adoo stuudiyaha ku cadaawaya Gonzalo Ken Ramos oo soo geliya waxaan.
Waa la yaabay, waa la yaabay.
Ani waxaa aaminsanahay madaxii hadda inuu dhalin lahaa asiga.
Sababtoo 6dii daqiiqo oo 2 daqiiqo ka mid ay baxday, haddana lix ugu yaraan lix nadiif u haystay, sababtoo waxaa lagu daray daqiiqado dheeri ah. Marka macalinka Portugiiska waxaan la yaabay sababta Ramos uu ciyaarta ugu soo degdegi waayey, maadaama uu goolka aada ugu fiican yahay. Marka aada ugu xumahay bedelkaas waa.
Mara wada hadlayna waxay dhahday kaabaha waa cunaynaa dhahday markii kasoo taamka la gaaro.
Ha, Ronaldo markii 30-ka daqiiq dheeriga ah in la cunay u badnayd, laakiin maba dhicinba.
Absolutely, I'm so sorry Idris, wax ku dhaca waa kaaga xunnahnay baafahay.
Farqiga coachka u noqday caawa is dhihi karaa bedelada fiican oo sameeyey macalinka Spain kooxdiisa inay caawisay aada loo arki karay. Merino markii labaad waa Spain 30 daqiiqo uu ka badbaadinayo, sidoo kalena oo ciyaar qurux badan u sameynayo si kooxdiisa u soo gudubto. Jarmalkaan aragnay oo tartanka Euroda ka saaray, weliba ayagoo hostes ah oo tartanka martigelinaya. Portugal oo caawa xulalka indhaha aadka loogu wada haya mid ka mid ahaana, marka ayagana tartanka inay ka saareen aan arki karnaa. Spain waxaa aad wax lala yaabo ama fajac weyn dhalinaysa ah qaabka fudud oo goosha loogu dhaliyo. Runtii wax oo aad aan ula yaabanahay ilaa ay hadda ah koox xisaabtamayso extra time waqtigeeda la joogo, soo la rabay in daqiiqadaha ay u tirsanaadaan, kubad caadi loo soo ciyaaray, dhexdooda laga soo bixiyay, daafacooda la geeyay, haddana very soft. Yacni koox 80 ilaa iyo 90 daqiiqa ciyaaraysa qaabkaas fudud in gool loogu dhaliyo, taasaaba laftirkeeda in baaris lagu sameeyo u baahan ba, yani mas-uuliyad darada intaas leeg ee difaacyada ku kaceen.
Yes, individual markaa u guda galno average bridgeka playerska labada kooxood ay wateen, that's the best Portugal individual. PSG waxay usoo qabteen koox xidigaha dhexda dhiilay. Inkastoo ninkan PSG wuxuu qabtay Fabian Ruiz gadaal ka imaaday. Ani Portugal waxaa isku male ciyaarta aan ka arkaynin isku diyaarinayso waqti dheeri in la aado, waqti dheeri kadib in la kala aado, waxay hal talaabo loo soo jiraa in penalty la aado, halkaas Spain isku diyaarinaysay. Bernardo Silva ayaa is leeyahay guuldarada ugu weyn ee caawa Spain Portugal isaga qayb ka ah, sababtoo ah waa soo geliyey, yellow card oo qaatay markiiba oo brel ah oo cad, then haddana foul oo galay oo haddana area loo baahneen. Garsooruhu la murmaya marka already kubadiina waa la qabtay. Mar walba foul dii la dhigo uu seeriga garsooraha soo dhex gelin foulka anytime baasan kartaa waa broniga. Ninka kale taatiinka difaaca dheelaya Vega asna position offside ma jebin. Meesha uu taagan yahaba ninkana ma raacin. Sidoo kale golaayuhuna spacekiisa laga dhaliyo taagnaa golaayaha, taasoo Diego Costa aan kaga baran waxyaabihii hore uu samayn jiray. Anyway, marka waxaan qabnaa in Portugal ay caawa ku baxday gacmaheeda.
Waa runta Shoble. Waa Ciyaartooyda, qof walba oo ka mid ah ciyaartooyda xulka Portugiiska muusan muujin mas-uuliyad iyo inay u qalmaan inay finaalka gaaraan si ay koobkan ugu guuleystaan.
Boqolkiiba boqol.
Horey wuxuu Navas u sheegay ciyaaryahanka khadka dhexe ee Portugal in ay u dagaalamayaan marka hore Portugiiska, kadib ay u dagaalamayaan Ronaldo, kadibna ay usii dagaalamayaan ninkii ka geeriyooday Jota. Laakiin gebi ahaanba intaba markaad fiiriso qaab ciyaareedkooda aadka u liitay, Portugiiska waxaan leeyahay si sax ay ugu qalmeen. Spain naftirkeeda maysan soo bandhigin kubad runtii aad u weyn u qurux badan, laakiin ciyaarta maadaama ay ahayd ciyaar aad u weyn oo aad u culus, ciyaar la dhihi karo waa derby, laba wadan oo deris ah aad u xifaaltama. Maxaa la yirahdaa, markii ugu dambeysay koob adduun 3-3 wada galay, koob hadda dhow laga qaaday Spain oo Portugiiska ku guuleysteen. Waxaa la oran karaa marka ciyaartaas waa ciyaar xoogaa culus ay ahayd, saasayna ugu ekayd inay 0-0 ku dhamaad 90-ka daqiiqo. Marka halkaas chance oo weyn oo fiican ay heleen Spain waxay keentay in foulkaas qof walbaba uusan aragti fiican ka haysan in kubaddaas aysan u baahnayn inuu garsoor Martin Taylor firimbiga yeeriyo si ay kubaddaas u dhaqaaqdo. Marka waxay ahayd inay ka hortagaan si uu goolkaas. Marka ninka dhaliyana waa la yaqaanayo, Mikel Merino, mar walbaba haddii uu soo galo goolna waa yimid waay.
Xalay waxaa macsalaameynaa Neymar, caawana waxaa macsalaameynaa Cristiano Ronaldo. Who's next?
Wallahi Messi ah inaad dhaha rabtiin miya? Way igu adag tahay taas.
Maxamed Saalax soo baxay.
Maxamed Saalax ku xigaya, Maxamed Saalax next.
Maxamed Salah next.
Ah, saasa aaminsanahay ani.
Waaya, absolutely. Sheekada ugu cajaa'ibsan waxaa weeyaan Unai Simon 609 daqiiqo without goal ayaa leeyahay. Ninkan goal lagama dhin 609 daqiiqadood oo Spain u saftay. Waa record oo waqti dheer ah oo clean sheetka uu haysto dhammaan tartamada oo idil ninkan. Sidoo kale Spain ayaa soo gaartay ama 35-tii ciyaarood ee ugu dambeysay ay ciyaartay waxay wataan unbeaten. Spain laga soo bilaabo 2009 ilaa hadda waxay wataan ay leeyahay 26 win, 9 draw iyo 0 lose ay wataan Spain. Halkaas sheekada mareysa. Mikel Merino ayaana diiday in la aado waqtigii dheeriga ahaa ciyaarta.
Laakiin waxa ugu cajaa'ibsan waxaa waaye 467 baas ay Spain sameeyeen, 357 baas ay Portugal sameeyeen, ayadoo Spain Portugal dhexda ku jireen Vitinha, Navas oo ah niman fanaaniin ah, 44% 40 iyo 55.60%.
Isku dhadhowi. Labadaasna waxaa moodaa Paris inay ku fiican yihiin marka Portugal la fiiriyo.
Yes, absolutely. Laba shoot on target ah, sagaalka shoot ay tuurteen Portugal, laba on target ahayd, laakiin raggan 15 shoot ay Spain tuurteen, lix ayaa on target ahayd. Miyayna dhicin, miyaanaysan ahayn kooxdii u qalantay inay soo baxda caawa Spain?
Ha, Spain ugu yaraan waa u qalmeen inay caawa wareega sideedamaadka gaaraan. Portugiiskana qaybtii hore horta waa la kala qaybsaday, laakiin qaybta dambe waxay u muuqataa in xulka qaranka Portugiiska aysan u ciyaarin sidii la rabay. Waxaana moodaa bedelada la sameeyey naftirkeeda saameyn xoogaa inay ku yeelatay, laakiin Spain of course waa u qalmaan inay u soo baxaan wareega sideedamaadka. Laakiin aniga waxaan is leeyahay Spain qaab ciyaareedkooda markaa fiiriso, ma sheegin inay waxaa jirta marka qaarkood xulul waxaa jiro qaabkan u soo socda ilaa ay finaalna ku gaara, waa dhici kartaa. Laakiin awood haddii la yidhahdo, aniga ilaa iyo hadda awood waxaan arkaa xulka qaranka Faransiiska oo ah awood muuqata oo koobkan si fudud ugu guuleysan karta haddaysan wax kala dhicin. Laakiin Spain still waxay la sameeyeen Argentina iyo Spain waa same qaab ciyaareedkooda markaa fiirisid.
100%.
Marka ma dhihi karnaa ciyaarta waa soo dhamaatay, caadi iska dhigi?
Ninkii xanaaqsan leh laa caadi iska dhiga.
Taageerayaasha Ronaldo waa afarintiisa dirtaa.
Taageerayaasha Ronaldo marka fariintaas marka waxaa la wadaagaynaa taageerayaasha Ronaldo marka
Guuldaro tan ugu xanuunka badan waa caawa tan ku dhacday.
marka waxaan qoraynaa pagekeena Sun Sports. Ciyaarta waa soo dhamaatay, ciyaarta way soo dhamaatay, ciyaarta way soo dhamaatay.
Caadi iska dhiga.
Ee caadi iska dhiga.
Bas intas ku ekay.
Ee caadi iska dhiga taageerayaasha Ronaldo ma dhanahay.
Maya, intaas haddaa ku ekayso way fahmayaan.
Bas. Marka I'm so sorry, I'm so sorry, aad aga xunaanay waxa ku dhacay Ronaldo. Anaga ka ahaan xataa waxaa rabnay Ronaldo inuu socdo maadaama he is personalitygiisa saameynta uu ku leeyahay kubadda cagta. Laakiin markaan dib u raacno conferencekii ciyaarta ka horreysay shalay, wuxuu leeyahay without World Cup ama World Cup Ronaldo ah uu leeyahay.
Ronaldo ani ahaan Baaf markaan ka hadlo in qarankan uu soo raacaaba il khaldaneed.
Ah. Yuu aadi lahaa Msubiga marka.
Maya, yani inuu soo raaco waxaa ka wadaa ciyaarahanba inuu ka qayb gala mailahan.
Absolutely.
Hadda problem iyo eed dhan dhankiisa ma ahaan lahayn, yani already 2022 ga dhan inay ka ahaato aada u fiicnaa leed, ayagaa is eedsan lahay markaas.
Mala qabi.
Maxaa la qabtaa?
Ronaldo wuxuu trygareeyey ama isku dayay koobkiisii ugu dambeeyay adduunka in uu kula guuleysto xulka Portugiiska. Haddii la fiiriyo min hal ciyaaryahan marka loo fiiriyo Portugiiska inaba caadi maaha, waxay wateen ciyaartooy la mid ah kuwa Faransiiska ay wataan. Markaa fiiriso ciyaaryahan walba oo xulka Portugiiska u ciyaara, kooxaha ay hadda u ciyaaraan waxay ka yihiin main man ay ka yihiin. Marka isfaham darre iyo tactic isfaham
Mala shaqeeyeen Idris, mala shaqeeyeen Ronaldo ciyaartooyda Portugal sidii la rabay ma ula shaqeeyeen?
si ma si waa loo dhihi karaa lama shaqeynin, laakiin saasay tahay ayaga naftirkooda waajibaadka Ronaldo uu ku leeyahay waxaaba ka daran ba waajibku maya, waajibkooda ma ka soo bixin.
So extra inuu yahay ma dhici kartaa ayuu ku yahay.
Waajibka ayaga laga rabay ciyaaryahan walba Portugiiska ah waajibkii laga rabay waa gabay. Macalinkana waa la dhici kartaa naftirkooda macalin fiican. Martinez wuxuu ku soo fashilmay Belgium, macalin weyn ma aha, wuxuu hayn jiray keliya Everton oo ku soo caan baxay. Ma ila aha macalin weyn Martinez inuu yahay. Marka Belgiumna meel xun ay ku hareen intii asiga iyo Thierry Henry ay wadeen. Marka waa dhici kartaa macalin ahaan iyo inay wax u qaldameen, laakiin
Portugal ani waxaa is dhihi karaa problemka ugu weyn oo haysto waxaa waaye game plan inaysan lahayn tartankan ka soo qaybgalkiisa. Kooxda haddii ay game plan lahaynna problem waaye, ma shaqey karto. Hadda qof ii sheegi kara ma jiraa Portugal qaabkay u ciyaareysay tartankan guud ahaan generally? Yani difaac ma ahayd, koox dhexda ka weerar ka soconaysa ma ahayd, koox weerar ma ahayd. So Idris tan oo sheegay waa sax. Macalin qaali markii kooxdaada aad keentid shaqo fiican oo qabanaya, especially Yurubta markii laga hadlayo. Portugiiska macalinka ugu fiicnaa oo soo maray waxaa is dhihi karaa inta World Cup ciyaarayeen Scolari inuu ahaa oo 2006dii coach u ahaa, team aad u fiican oo watay, sidoo kalena semifinalkay tageen oo Faransiiska qaab adag tartanka ugu saaray xataa weli oo finalka tagay.
Sorry, waxa ugu weyn waxaa tahay laakiin
Ha.
anaga waxaa rabnaa Ronaldo tuwa Portugal, yes, wadan jiro oo caadi oo Yurub ku yaalo ahay, Way jireen kooxo wacdara dhigay mucjisun, FC Porto kale ku guuleystay Champions League iyadoo aan la filayn 2-4 shock team aan lahaa. Hadda Norway waxay sameynaysa koobka adduunka ay tahay, Leicester City waxay ka samaysay Premier League oo kale, waa kama hadleyno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxay tahay, Portugal Ronaldo ka hor ma jirtay? Jawaabtu waxaa waa no, ma jirin.
Why?
Because Portugal ka hor Ronaldo waxay iska ahayd wadan iska average oo ciyaaraha ka imaada, ka qayb gala, imaada, baxa ay ahayd. Laakiin after Ronaldo uu Figa ciyaaraha ka baxay, Ronaldo soo baxay, waxay ku guuleysteen inay adduunka isqabsadaan, semifinal gaaraan, finalka Euro gaaraan, Euro ku guuleystaan, UEFA Nations ku guuleystaan.
Garaafkooda waa soo kacay.
Garaafkooda soo kacay. Marka haddaan dhan waxaan ka sheekeynaa Portugal Ronaldo ka hor iyo Portugal Ronaldo kadib. Waxaa fiicneed oo qurux badneed Portugal Ronaldo kadib.
Marka su-aasha marka muhiimka meesha taalo waxaa waaye, hadda Ronaldo kadib waa baxay, maxaa Portugal next
Su-aasha muhiimka waxay tahay Marka Bruno Fernandes baa Portugal soo geynaa marka.
Portugal ciyaartoy fiican ay haystaa, Bruno only man.
Aaway Ciyaartoyda, aawe.
Waa joogeen ciyaartoyda, waa lagu shaqeey waaya ciyaartoyda.
Caawa
Ciyaartoyda maskaxda ku shaqeysa coachka waa coachka sidoo Idris sheegay, coachka Portugal wata ma ahan maskaxda Portugal wadi leed, ma ahan nimanka championka lagu qaadi waayo, Nuno Mendes iyo Vitinha iyo Ya.
Belgiumka. Belgiumka semifinal.
Ha, laakiin Portugal ma kusoo bixin, formkiis ma ahan Portugal.
Kuley Portugal waayo cusub oo u bilaabi doona caawa wixii ka dambeeya, maadaama Ronaldo ugu dambeyn koobka adduunka ka fariisanayo.
No more excuse.
Ayagaa marka hadda la rabaa inay ay koobkan keenaan, maadaama ciyaartoy fiican haystaan oo mustaqbal leh. Ilaa koobka inta hadda joogtan koobka adduunka way next hadduu la yiraahdo way sii ciyaari karaan. Marka ayagaa laga rabaa without Ronaldo waxay keeni karaan, bal in la eego.
Waayahay, absolutely. Aan aragno ciyaar kale ayaa bilaaban doonta caawa, Belgiumka iyo qaranka lagu magacaabo Maraykanka, iyadoo sheekadii xidigoodii casaanka qaatana ay FIFA tiri anaga shaqo kuma lihin, waxaa shaqo ku leh guddiga garsoorka, ayagaan go-aana inuu gaaro iyo dii kale. Nimankii oo Belgiumkaana, Royal Belgium Football Federation, waa hadleen, waxay leeyihiin kadibna FIFA way soo hadashay, waxay dhahay shaqa ma goynin. Hadda waxay taagan yihiin Belgiumka ha ciyaaraba aragno, marka ciyaar kadib statement soo saarana.
Ciyaarta meeshaas xiisaha ka leedahay.
Marka balooniga marka waxaad moodaa
Ha, laakiin ciyaar 3 sac ka dhiman oo qofka ciyaara iyo qof kale aan la kala ogeyn, taas naftirkeeda boreer eh.
Maya, ciyaaraanka laakiin waa dheeli karaa Allah macnaha.
Way sheegeen. FIFA
Official.
Ha, official Allah.
So waxay dhaheen ayagaa go-aanka iskale, laakiin referee.
Guddiga garsoorka ninka waa cafiyeenba.
Is aadis camal ma kula tahay hoosh socota?
Isku Addis goobka dhash waa Addis ewo, maadaama kaabiyo haray. Marka absolutely halkaas sheekada maraysaa. Maaliyaddii quruxda badneed iyo dharkii Jordano ay ugu talagashay saadaasha ciyaarta caawa, qofkii saxana waxaa ku guuleystay Master Bafo. Absolutely, adna waa ka xunahanay waxaa kugu dhacay.
Waa qaatay.
Marka Bafo iyo sidoo kale Altesa, aad aa mahadsantihiin. Ciyaarta intee aadahay maamule?
Ciyaarta waa soo dhamaatay, caadi iska dhiga.
Ciyaarta waa soo dhamaatay.
Caadi
Caadi iska.